إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، باب قول الله تعالى: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. والذين يتوفون منكم, kuwa adinka idinka mida oo la oofsanayo ajalkoodii markuu yimid, oo wayadaruuna ka tegayaan, aswaajan haween ka tegayaan, yacni mutasawijiin ahaa, yatarabbasna ha sugaano aswaajtaas laga geeriyooday, bianfusihinna naftooda ha sugaano, nacam, 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 hamiin. Fa idaa balagna hadday gaadhaan, ajalahunna muddadoodii oo ciddadii ay u dhammaato, falaa junaaxa ay falaa ihma, dambe dushiinna ma ahaanin awliyadiiyow, calaykum korkiinna, fiimaa facalna waxay faleen, fii anfusihinna naftooda ay ku faleenoo min atacarudi lilkhutaab ay isu bandhigaan kuwa naagadoonka ah oo markaa ay isu qurxiyaan. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad camal falaysaan kii baatin og weeyo, aad ula socdo, xogogaal u ah. Idan jumlada dambe oo aayadda lagu khatimay bishaarana way ku jirtaa, digniinina way ku jirtaa. Bishaara way ku jirtaayoo wixii ay sharciga ku waafaqaan oo markaa Ilaahay dartii ula jeedaan ajarkoodu kama dhumayo. Waxay sharciga ku khilaafaan oy Rabbi ku caasiyanna lama mooga. Marka had iyo jeerale qofka mu'minka ahi bishaaro iyo digniin buu u dhexeeyaa. Aayaddani waxay ka hadlaysaa ciddada azawjatu almutawafaa canhu zawjuha, haweenayda zawjkeedii ka geeriyoodo. Way habboon tahay markaa, inkastoo munaasabada aayaddu ay haweenka qaar ka mida ay tahay, inaan ciddooyinka haweenka xoogaa bal fakrad ka qaadanno. Marka ugu horraysa, caqdiga zawaajka umuuro furi karaa jira. Umuuraha furi kara waxaa ka mid ah dalaaqa caadiga. Dalaaqu Caqdi zawjiya waa furaa. Waxaa dalaaqa la mida wax la yidhahdo khulci, isaguna waa nooc dalaaqa ka mida. Khulcigu wuxuu ka imanayaa dhinaca zawjada, oo waxaa dhici karta zawjadu ninkan dhaqankiisa inay ku dhibtooto, gacantana waxba uguma jiraan miskiintan, umuurteedoo dhani biyadi zawji bay ku jirtaa. Zawjku asagu hadduu wax uun ku naco way sahlan tahay inuu si sahlan u faaruqo uga raaxaysto, laakiin iyadu hadday zawjkii ku dhibtootay, aad ugu dhibtooto, walaa siyamaa heer la gaadho xuduuddii Ilaahay inaan la ilaalinin, gacantana ayna waxba ugu jirin, asagiina uu ku madax adkaado, sharcigu albaabba u furay. Albaabku u furay muxuu yahay? Waxa la yidhahdo khulci. Wakhtigii nabigana waa dhacday. Gabar baa nabiga u timi mutasawwijadahayd, waxay ku tidhi: rasuul allow, ninka hebel la yidhaahdo diinna ku ceebayn maayo, khuluqna ku ceebayn maayo, laakiin waxaan nacayaa kufri bacda aliimaan, inaan diinka ka simbiridhixdo baan nacayaa. Nafteedii bay ku kari la'dahay, waxa ceebahoo diinkiisa iyo khuluqiisa ay ku sheegtana ma laha, waanu iska nacday. Waa dhici kara qofku inuu qofka iska naco, waana kufri. Oo de nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama haweenka markuu wacdiyuu yidhi: sadaqada badiya iyo astakfaarta, ahlu naarka inaad u badan tihiin baan arkay. Gabar baa weydiisay, maxaa noo badiyey tiri naarta? Laba arrimood buu nabigu sheegay. Nabigu wuxuu yidhi: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir, habaarkana waad badisaan, habaarkuna cirib xumuu leeyahay. Nafteeda inay habaartaa laga yaabaa, ilmaheeda habaarto hadday wax uun dhibsato. Cashiirka oo zawjkana waad ku kufrisaan ixsaankiisa. Marka nabigu taa kufri buu ku tilmaamay, laakiin waa kufrun duuna kufrin. Sababtay tahay saxaabadaa weydiiyey, ayakfurna billaahi bay yidhahdeen, ma Ilaahay bay ku kufriyeen? Markaa buu yidhi nabigu: laa, yakfurna alcashiir, ixsaankay ku kufriyeen, soo ma aragtay, oy qariyeen. Dabcigoodu waa saas, cidday nacaan wax oggolaysiin kara lama arko. Ilaahay marka albaabba u yeelay. Sidaa markay tidhi uu yidhi nabigu, xadiiqo iyo beer uu meher u siiyey buu yidhi: ataruddiina xadiiqatahu, ma u celinaysaa beertiisii? Haah bay tidhi. Nabigu inta u yeedhay buu yidhi: fur xadiiqadana ka qaado. Qaar annaga naga midhi waa diidayaan, maxaad adiga dhibkeeda iyo mashaakileedkeeda ma weel buu kuu buuxinayaa? Abadan. Sharciga in la aqbala waa lagama maarmaan. Marka khulcigu marka wakaa waa talaaq la gadanayo, beddel la bixinayo, waa la siinayaa, baa fur baa iska fura la leeyahy, waa sharcan. Maya, waa ku dheganaanayaa, maya maya taas. Idan marka dalaaqii waa dalaaq uun oo laakiin jaanibi zawja ka imaanaya, isaguna waa sidoo kale. Waxaa kaloo iyadana xarigga furaya waxa la yidhaahdo geerida, dhimashada. Zawjku mar hadduu dhinto, zawjadii iyo isaga calaaqadii waa kala go'een, soo ma? Waa dhammaatay, xariggii waa go'ay. Waxaa jira marka gabadhaas marka haddii calaaqadii zawjiyadu ay go'do, ciddaa jirto loo tiriyo, muddaa jiro, zaman oo sharcigu u xadiday oon la dhaafi karaynin. Marka waxaan u kala qaadaynaa marka hore qaar laga dhintay iyo qaar la dalaaqay, soo ma? Kuwa dalaaqaan ka hormaraynaa. Kuwa dalaaqa labaa loo kala qaadaya. Gabadhii waa mehersaday, ma u gogol gashay mise uma gogol gelin baa loo fiirinaya. Waxaanu fiirin markaa ku hormaraynaa taan gogol gelin, nikaax mooyee wax kaloo dhacay ma leh, bas caqdu nikaax waa dhacay, hiya zawjatuhu, laakiin uma gogol gelin. Waa la fahmaya, sooma? Taa meeshii lagu furo baa lagu mehrinayaa, ciddo ma leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat, nacam, uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Aayadda ma saxay mise waa khaldana? Soo maa meeshii lagu furay baa lagu nikaaxin, ilaa ma gogolgeline, waa baa'ina weeye. Ilaahu hal ragcada hal dalqa uu ku furo hadduu rabo, waa baa'in, waa kala go'een. Waxaa soo haray midda guri iyo gogol gashay. Tii guri iyo gogol gashay haddana waxaa loo eegayaa ma uur bay leedahay mise ma laha. Hadday uur leedahay, Ilaahay baa ka hadlay: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Kuwa uurka leh muddadoodii iyo ajalkoodii iyo muxuu ahaa iyo ciddadoodu waa inay umulaan oo uurkii bannaanka ka yimaado. Tii aan uur lahayn ayadana labaa loo kala qaadaya: mid caadadii haweenka ku dhici jirtay shahriga aheed hesha oo leh, iyo mid caa'isahay ka go'day ama carruura oon weliba gaadhin. Oo midaan weliba xayd gaadhin oo carruura ma la guursan karaa? Caqdigoodu saba saxiix baa? Waa saxiix, waa saxiix, soo ma? Ayib, kuwii sidaasa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna. Kuwa xaydka ka quustay iyo kuwaan weli gaadhinba waa 3 bilood oo yacni 90 hamiin laga bilaabo markii uu dhacay dalaaqu dhacay, waxay tirsan 3 bilood. Amaa midda xaydka hesha, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 3 quruu, waa 3 qur'i, 3 xayd markay soo marto iyo duhrigooda. Xayd bay bilowday, qabla alxayd baa la furay, xayd bay bilowday, duhri baa ku xiga, xayd kale, duhri baa ku xiga, xayd kale, duhrigaas markay gasho waa ninkay rabtay guursan kartaa. Qoladaasi waa saas. Waxaa soo haray qolada laga geeriyooday. Ma u gogol gashay iyo uma gogol gelin loo fiiri maayo, soo ma aragtid? Ma loo eegayo. Keliya waxaa loo eegayaa inay uur lahayd iyo inaynan uur lahayn. Hadday uur leedahay waa markay umusho. Markii sawjkeedii geeriyooday saacado kadib hadday umusho, ciddadeedii waa dhammaatay. Haddii kale sow maaha, ama ha gogol gasho ama yaynan gogol gelin, daatu aqra' ha ahaato ama yaynan ahaanin, aayaddan macnahay ka hadlaysa weeye. Waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo oo minkum adinka idinka mida aswaajtiiyey mu'miniintiiyow, oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan haween, haween lama kala tafsiilin, yatarabbasna ha sugaan, bianfusihinna naftooda ha sugeen haweenku. Oo marka ay sugayaan gurigii ay degganeed kama baxayso, nacam, mana guursanayso, mana ragna isuma qurxinayso. Quruxdaasi waa maxay? Qurux ku tusinaya naagtaana inay niman doon tahay? Maya, oo ma la kala yaqaan. Ragga naaga doonka ha la weydiiyo, soo maaha? Waa la kala yaqaan. Maaragtaa qurux naag niman dooniha ay isqurxiso? Maya. Nacam, intay muddadaa ku jirto, yatarabasna bianfusihinna 4 ashhur, 4 bilood, wa cashran iyo 10, 4 bilood iyo 10 hamiin. Faidaa balagna hadday gaadhaan ajalahunna, ajalku waa muddada, muddadii loo xadiday oo 4ta bilood iyo 10ka ah hadday dhammaystaan, falaa junaaxa ay falaa ihma calaykum, dushiinna ma ahaanin, fiimaa facalna waxa ay falayaan, fii anfusihinna naftooda ay ku falayaan, oo inay gurigii ka baxdo ah, inay maaragtay isu muujiso oo isu qurxiso, Ragga iyo naagadoonka ah, maaragta, oo ninkii oon isha ku laacaba uu yidhaahdo allaylehe gabadhani qof la dooni kara way tahay, soo ma aragtid? Marka waxaba ismiyey dembi kuma laha, awliyadeeduna gurigii joogoo ku xanibnaw ma odhanayaan. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad camal falaysaan midka khabiirka ku ee aad u baatin ogee xog ogaalka u ah weeye. Uma qaala yacfuuna ay yahabna. Muxuu ula jeedaa markaa aayaddan? Aayaddani min qowlihi tabaaraka wa tacaala wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna fama lakum calayhinna min ciddatin. Nacam. Nacam. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat الnikaax waan tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansawu alfadla baynakum ina allaha bima tacmaluuna basiir. Wain dallaqtumuuhunna, haweenka haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aydnaan taaban, yacnii aydnaan u gogolgelin, waqad faradtum, walxaal qad faradtum, aad u magacowdeen, lahunna iyaga fariidatan ay mahran, mahar aad u magacowdeen iyo sadaaq, fa nisfu maa faradtum ay falahaa nisfu maa faradtum, wixii aad u magacowdeen niskood bay leedahay, ilaa an yacfuuna, inay cafiyaan mooye, oo iyagu iska cafiyaan oo zawjkoodii u cafiyaan, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nnikaax, ama uu cafiyo midkii nikaaxa caqdigiisu ay gacantiisa ku jirtay. Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu dhowaasho badan liltaqwaa, alla ka cabsiga. Walaa tansawu alfadla, fadligii ha hilmaaminina, baynakum adinka dhexdiinna ahaa, ina allaha alle bimaa tacmaluuna basiir. Halkan aayaddan waxay ka hadli gabar baa la mehedhsaday, intaynan guri iyo gogolgelinna waa la furay. Horta ciddo ma leh, maadaamayna ciddo lahayn, maharkii iyo sadaaqiina uunan u waajibin kulligiis kaamilan, xukunkeedu muxuu yahay? Wixii loo magacaabay bay nis leedahay. Ma fahmaysaan halkaa? Sadaaqii loo magacaabay nus bay leedahay, dabadeedna nuskiibaa inay u cafiso baa lagu boorriyey. Xaqay nis u leedahay, soo ma? Laakiin hadday doonto cafis bay leedahay. Ilaa an yacfuuna, haweenkii sidaas ahaa inay cafiyaan, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nnikaax, ama midkii cuqdatu nikaax isagu gacantiisa ku hayay u cafiyo. Laba tafsiir baa lagu fasiray marka aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nnikaax. Mar waxaa lagu fasiray alladii biyadihi cuqdatu nikaaxi waa weligeeda. Gabadhu hadday rashiiddo tahay, caaqiladahoo caqli leh, waxoolaha iyadaa leh, hadday rabtana way cafin, hadday rabtana waa qaadan, soo ma? Cid kaloo odhanaysaahi annagaa cafinnay ma jirto, iyaday ku xidhan tahay.
Amaa hadday sagiira tahay, weligeedii ayaa la leeyahay marka ee hadduu cafiyo. Qola saasay ku fasirtay. Qolana waxay leeyihiin maya, waa ninka zawjka naftiisa inuu isagu nuskeediina siiyo, ilaa cafiga waa nooc min alixsaana, soo maa? Nuskii kalena uu uguba daraba, nuskay xaqa u yeelatay mooyee, nuska kalena inuu ugu daro ixsaanan, falahu dalik, falahu dalik. Inay iyadu cafisana way leedahay, isagu inuu intii ay lahayd iyo weliba wanaajiyo oo intii kale ugu darana waa leeyahay, labadaba. Markaabaa weliba Ilaahay wuxuu leeyahay wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Labada dhinacba, zawjadii inay cafisay u dayso iyo inuu isagu wixii ka maqnaa hadduu ka gacan roon yahay uu siiyo, labadaba. Markaabaa waxaa la yidhi walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii idiin dhexeeyey ha hilmaaminina. Labadan qof nolol baa dhex martay, nolosha oo dad isfuray oo kala tegay waaya. Walaa tansawu alfadla baynakum. Maanta labadii kala tagtaahi wax allaala wixii qarsoonaa ay bannaanka soo dhigayaan. Gabdhuhuba ha u darnaadeen, gabdhuhuba ha u darnaadeen. Raggu inuu wax reebto waa suuragal, laakiin gabdhuhu haddii la furo waxay u badan tahay inayna waxba u reebin. Hadda ka hor baa meel baa waxaan ka akhriyey nin salafkii hore ahaa baa naaguu qabay, wuxuu yidhi waa furaya. Maxaad ku furaysaa baa la yidhi. Marka waa la weydiiyey, cilladaad ku furayso noo sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi lastu ahtiku sira ahli, ahalkayga sirtiisa mid fayda maahi. Waa laga aamusay, shib baa laga yidhi. Markuu furay baa la yidhi hadda ahalkaagii ma ahane, noo sheeg marka maxaad gabadhaa ku furtay? Markaasuu yidhi lastu ahtiku cirda khayrii buu yidhi. Marka dad aniga khayrkaya cirdigooda inaan dhaawacana diyaaruma ihi. Saasaa laga rabaa marka markii la kala tago, saas baa laga rabaa, soo ma aragti? Waliajli dalika Ilaahay leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, war fadliga idiin dhexeeyey oo dhexdiina madhay yaan la hilmaamin. Ina Allaha bimaa tacmaluuna basiir. Midka dadka cirdigoodii dillaacinaya oo dadkii ahalkiisii ceebahooda faafinaya iyo kan ka aamusaya oo hadduu hadlana wanaag ku sheegaya, Rabbi waa u jeedaa waana arkaa. Marka lafdigan uu hadda uu fasirayo uu leeyahay yacfuuna waa lafdiga ilaa an yacfuuna, ilaa an yacfuuna. Marka yacfuuna macnaheedu waa maxay? Ay yahabna, way hibaynayaan xaqay lahayd oo nuska ahaa ayay u hibaysay ixsaanan, soo ma? Ama isagiibaa ugu daray intii kale bardu ixsaanan, waa nooc min alhiba, waa ajar buu qofkii ku yeelanayaa. Saasuu ku fasiray, ma lagu fasira marka yahabna. Ayib, ibnu Abi Mulayka huwa Cabdullaahi bni Abi Mulayka. Qaala ibna Azubayr wa huwa Cabdullaahi bn Azubayr, kaana saxaabiyan sagiiran. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, liCuhmaani bni Cafaan, Cuthmaan bni Cafaan waxaanu idhi. Cuthmaan bni Cafaan huwa aladii jamaca almasxaf, qablahu jamacahu Abu Bakr, ثuma jamacahu Cuthmaan bacda dalik. Qaala wuxuu yidhi qultu liCuthmaan bni Cafaan, Cuthmaan bni Cafaana waxaanu idhi buu yidhi, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Aayaddaas laba aayadood oo bilowga hore isaga eg oo labaduba Suuratulbaqara ah ayaa jirta. Marka aayaddu hadda ishaarayo mid waa midaan hadda soo marnay oo baabka oo lagu baabaysay, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra faida balagna ajalahuna falaa junaaxa calaykum fima facalna fi anfusihina bilmacruuf wallahu bima tacmaluuna khabiir. Waa aayadda lambarkeedu uu yahay 234.
Aayadda kale, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj, fain kharajna falaa junaaha calaykum fima facalna fii anfusihinna min macruuf, wallahu casiizun xakiim. Raqamkeeduna waa 240. Labadan aayadood marka mid waataan soo marnay oo ciddadii waxaa laga dhigay 4 ashhurin wa cashra. Midda kale banaan aragno. Waaladiina duulkii yutawafawna minkum, la oofsanayo adinka idinka mida, yacni aswaajtii, wayadaruuna aswaajan, aswaajna ka tegayaan. Intaa labada aayadood waa isaga mid. Nacam. Marka tan waxaa weeyaan aswaajan wasiyatan liaswaajihim. Nacam, wasiyatan liaswaajihim, ay falyuusuu wasiyatan, nacam, liaswaajihim mataacan ila alxawl, mataacan u raaxayn oo loo jeedo sakankii iyo muxuu ahaa kiswadii iyo muxuu ahaa aratirkii iyo quudkiiba, noloshiiba, masaariiftii, ila alxawl, ay falyuusuu wasiyatan ama wasaa aswaajuhum wasiyatan, wasaa lahunna aswaajuhum qabla almowti wasiyatan mataacan ila alxawli, gaaraysa sanad gaadhaysa, hayra ikhraaj xaala kownihinna aan la bixinaynin. Fain kharajna, hadday baxaan, falaa junaaxa calaykum, dushiinna ismi iyo dembi ma ahaanin, fiima facalna fii anfusihinna min macruuf, waxay faleenoo naftooda ay faleenoo macruuf ah oo naftooda u noqonaya. Wallaahu allana casiizun xakiim. Taasina waxayna tusinaysaa sharciga alle mabniyun cala alxikma inuu yahay. Ayib, qoladaani aswaajtii ayaa lagu boorriyey inay u dardaarmaan wasiyo oo ah mataacan, oo loo jeedo inay gurigeedana degganaato, nafaqadiina la siiyo oo min tarikati azawji laga siiyo iyo arratirkeedii ilaa hal sano. Ma aragta? Waa xathi, waa ku boorrin. Nacam. Labadan aayadood qola waxay yidhaahdeen aayadda hore oo 4ta sano iyo 4ta bilood iyo 10ka maalmooda ayaa nasakhday sanadka midda ah, qolaa leh. Sidaa darteed mataacan ila alxawli ma jirto. Markay dhammaysato 4taa bilood iyo 10ka maalmood, nafaqana ma laha, sakanna ma laha, muxuu ahaa arratirna ma laha, way baxaysaa. Marka ahlu azawji, zawjkii geeriyooday, muddada 4ta bilood iyo 10ka maalmooda, haa, xaq bay u leedahay. Gurigeedana laga bixin maayo, masruufkeediina sidii baa loogu wadaa. Haakada. Markii la gaaro 4ta bilood iyo 10ka maalmood ay dhammaato, waa in la bixiyaa. Wixii ka dambeeyo ila alxawl ahaa waa la joojiyey. Qolna waxay leeyihiin maya, maya, 4ta bilood iyo 10ka hamiin waa waajib, ilaa sanana waa ixsaan, ixsaanna ma dhammaado, ixsaanna ma dhammaado. Marka naskhi ma jiro. 4ta bilood iyo 10ka hamiin waa waajib. Inta kaloo soo hartayoo tamaam alxawl ah Oo sanadka dhammaystirkiisa ahna waa ixsaan. Hadday ayadu doonto inay baxdo ay doontana way leedahay, oo la celi maayo, lama laha maya ilaa wa ilaa waynaa joogtaa lama laha. Sidaas unbaa labada qowl baa ku jirta. Waxaanan ku arki doonnaa sharaxa iyo axaadiista soo aroortay. Ayib, marka ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bna Zubayr, Cuthmaan wuxuu ku haystaa aayaddan dambe oo la yidhi waa la nasakhay, ayuu leeyahay maxaad masxafka ugu soo dartay? Marka bal dhegayso hadalku siduu u dhacayo. Muxuu yidhi ninka la yidhaahdo Ibn Abi Mulayka? Qaala Ibnu Zubayr, yani Cabdullahi ibnu Zubayr, qultu liCuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaana waxaan ku idhi: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim. Aayaddaas weey, aayaddaas oo labada aayadood midda dambe ah ayaan waxaan ku idhi buu yidhi liCuthmaan, waxaan u idhi buu yidhi aayaddan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Zubayr: qad nasakhatha alaayatu alukhraa, aayadda kalaa nasakhday. Aayadda nasakhday waa tee? Waa middii baabka, waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna, aayaddaasaa nasakhday. Falima taktubuhaa? Cusmaanow, maxaad u qortay? Aw tadacuhaa, ama maxaad uga tegi weysay oodan ood uga tagtay masxafka inay ku jirto? Maxaad uga tagtay? Maxaad u qortay? Ama masxafka maxaad iyadoo ku jirta uga tagtay maadaamay mansuukho tahay? Cabdullahi bn ninka la yidhaha Cabdullaahi bn Zubayr marka wuxuu sidaa u leeyahay haddii aayadda la nasakho inaan la qorin, saa buu u haystaa. Xigmadda ku jirta maxay tahay buu leeyahy in la qoro. Qaala markaas buu yidhi ninka la yidhaahdo Cusmaan: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, laa ugayiru, ma beddelayo, shay-an shay minhu, ay min almusxaf, min makaanihi, makaankiisa kama beddelayo, marnaba kama beddelayo. Muxuu ka wadaa? Wuxuu leeyahay Cusmaan arrintan waa arrin tawqiifiya. Wixii nebiga Ilaahay intuu noolaa uu yidhahdo meesha ha laga bixiyo, waa laga bixinaya. Wixii uu nabigu sugayna waa sugaynaa, xukunkeedaba ha la nasakho. Mar haddii xukunkeedii la nasakhay, marka faa'iidada ku jirtaahi waa maxay? Qiraa'atuhaa ajrun, qiraa'atuhaa ajrun, ajar baa ku jira. Sidaasuu ugu jawaabay. Idan marka Cabdullaahi bna Zubayr iyo culummo badanoo la ra'yihoo salafkiiah waxay u arkaan aayadda muxuu ahaa yatarabasna bianfusihinna 4 ashhur ayaa nasakhday middan dambe oo wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawlina waa mansuukha bay qabaan. Taasi waa ra'yi. Ibnu Abi Najiix can Mujaahidin: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, qaalat kanat hadihi alcidda tactaddu cinda ahli zawjiha waajibun, faanzla Allah waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl gayra ikhraaj, fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf. Ibnu Abi Najiix Cabdullah can Mujaahid, Mujaahid ibni Jabr, qaala wuxuu yidhi Mujaahid: waaladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsanayo oo minkum adinka idinka mida, oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan, aswaaj ka tegayaan, waa labada aayadood midda hore, yatarabasna bianfusihinna 4 ashhur. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mujaahid: kaanat way ahayd, haadihi middan alciddatu bay ahayd, waa ciddada, tactaddu way ciddo tirsanaysay Cinda ahli zawjiha, zawjkeedii geeriyooday ahalkiisii bay ku ag ciddo tirsan oo gurigiibay ku jiri intay ciddadu ka dhammaato. Waajibun, waajib buu ahaa, intaas waa waajib. Faanzala Allah, markaabuu Alla soo dejiyey, waaladiina yutawafawna minkum, kuwa la oofsanayo adinka idinka mida oo wayadaruuna aswaajan, aswaajka tegayaan, wasiyatan, ay yuusuuna wasiyatan aw falyuusuu wasiyatan, ama iyagaa inshaa'an u wasiyooday, ama macnaheedu waa xahiyo liyuusuu weeye. Marka nacam, wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl, oo mataacdii loo jeedo nafaqadeedii iyo sakankeedii iyo kiswadeediiba, hayra ikhraaj, xaala kownihinna laa yukhrajna, aan la bixinayn oo ahlu zawji ayna lahayn ka bax meesha. Nacam, taasaa soo degtay. Fain kharajna, hadday baxaan iyagu, falaa junaaxa calaykum, ahlu zawji waxba adinka dushiinna dembi ma aha. Oo maxay u baxday? Ilaa muddadii loo wasiyooday ay dhammaysato ma odhanaysaan, waxna idinka soo gaadhi maayaan hadday iyadu iskeeda u baxdo. Laakiin 4ta bilood iyo 10ka min ma bixi karto, ta waa waajib. Fii ma facalna fii anfusihinna min macruuf, wixii ay naftooda ku faleenoo macruuf ah. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mujaahid, jacala allaahu lahaa, waxaa Ilaahay u yeelay, ay lilmuctadda, midda muctadada ah waxaa loo yeelay oo aayaddan dambe Alla u kordhiyey, tamaama asanati, sannada dhammaystirkeeda, 7 ashhurin wa 20 leyla. Idan sanadka sannadan kala qaybinaynaa, 4 bilood iyo 10 hamiin waa waajib. Maxaa soo haray? 7 bilood iyo 20 hamiin waa ixsaan. Idan alaayatu laysat mansuukha, bal hadalka waxaa ka muuqda aayaddan baa nusuulka ku soo dembaysay, liannahu qaala faanzala Allah. Markuu tii hore soo sheegay ayuu yidhi faanzala Allah, laakiin macnihii muxuu noqonayaa? 4tii bilood iyo 10kii hamiin oo aayaddii hore lagu sheegay waa waajib, tamaama alxawlina oo 7 bilood iyo 20 hamiinana waa ixsaan. Marka naskhi ma jiro. Ma la fahma halkaas? Ayib, markaas buu wuxuu yidhi in shaa'at sakanat fii wasiyatiha, hadday doonto wasiyadii sanadka hay dhammaysan, wa in shaa'at, hadday doontana, kharajat, waa bixi, walaa isma calayha bacda 4 ashhurin wa 10 weeye, waa bixi markaas hadday doonto. Wa huwa qowlu llahi tacaala hayra ikhraaj, lama bixinayo, laakiin ayada waa bixi kartaa. U fiirso halkaas, markay 10ka bilo, muxuu ahaa, 4ta bilood iyo 10ka hamiin dhammaysato, wixii ka dambeeya oo tamaamul xawl ah, khiyaar waxay u leedahay inay baxdo, laakiin la bixin maayo, laakiin la bixin maayo. Fain kharajna hayra ikhraaj baa leeyahy, lama bixinaayo. Fain kharajna, hadday iyagu baxaan, falaa junaaxa calaykum, adinka ismi dushiinna ma ahaanin, qoladii ahlu zawj ahayd. Ma aragtaa? War waa baxday, adinka waxba idinka soo gaari maayaan, sababto tay khiyaaray u leedahay. Sidaasna waxaa ku fasiray Mujaahid. Weli hadalkiibuu wadaa, wuxuu yidhi falciddatu, ciddadu, kamaa hiya waajibun calayha, ciddadiina waa sidii waajibka looga dhigay buu yidhi. Ciddadu waa tee? Waa 4ta bilood iyo 10ka habeen. Taasi waajib bay ku tahay, mana la bixinayo, iyaduna ma baxayso, ilaa darar hadduu ku yimaado, waa sha'ni kale. Markaa buu yidhi zacama dalika can Mujaahid. Hadalkan zacama Daalika waxaa odhanayaahi waa ardayga iyo raawiga Ibnu Abi Najiix ka warinaya aharkan Mujaahid. Ibnu Abi Najiixna waa ardaygii Mujaahid, soo ma? Marka ardayga Ibnu Abi Najiix magaciisa waxaa la yidhaahdaa isaga, nacam, nacam. Calaa kulli xaal, qaala tilmiid bn Abi Najiix aw iraawi canhu qaala zacama. Zacama wuxuu u jeedaa Ibn Abi Najiix. Zacama bimacnaa dakara Ibn Abi Najiix dalika, aharkaas ayuu sheegayna soo maray, can Mujaahid buu ka sheegay. Ayib. Wa qaala Caطaa ibn Abi Rabaax, qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: nasakhat hadihi alaayatu ciddataha cinda ahliha fatactaddu xaythu shaa'at. Wuxuu leeyahay marka nasakhat, way nasakhday. Cabdullahi bnu Cabbaas baa laga wariyay, Cataa baa ka warinaya. Haadihi alaayatu, aayaddan, ciddatahaa, ciddadeedii bay nasakhday, cinda ahlihaa, ahalkeeda agtiisa, fatactaddu xaythu shaa'at, wahuwa qowluhu tacaala hayra ikhraaj. Aharkanina wuxuu u dhow yahay kii hore oo Mujaahid, oo wuxuu leeyahay aayadda hore oo ah yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra waxay nasakhday 7dii bilood iyo 20kii hamiin oo cinda ahli zawji ay ku ciddo tirsan lahayd ayay nasakhdayoo khiyaar waxay u leedahay meeshay rabto inay ku dhammaysato, meeshay rabto inay ku dhammaysato. Aharkanina taas buu tilmaamaya. Ayib. Wa huwa qowluhu tacaala hayra ikhraaj. Qaala Cataa, Cataa baa wuxuu yidhi isagoo sii faahfaahinaya hadalkaas Cabdullaahi bni Cabbaas: in shaa'at, hadday doonto, ictadad cinda ahlihi, ay ahli zawji bay ayay ku caddi tirsan, wa sakanat fii wasiyatiha, wasiyadeediina loo wasiyoodayna waa dee waa wixii 4ta bilood iyo 10ka hamin ka ziyaado ah. Wasiyadii loo wasiyoodana way gurigiisii bay degganaanaysaa. Wa in shaa'ad, hadday doontana, kharajat, way baxaysaa. U fiirsayaa hadalka dambe oo ninka la yidhahdo Cataa iyo hadalka uu Ibnu Cabbaas ka waranaya waa isku mid. 4ta bilood iyo 10ka hamin waa waajib, fii beyti zawjihaa bayna ku ciddo tirsan, nafaqadeedii kiswadeedana waa leedahay. Wixii ka soo haray oo tamaamul xawl ah oo 7da bilood iyo 20ka hamiina, ma aragtaa, hadday ayadu doonto waa joogee oo sannadkii dhammaysane. Hadday iyadu doonto sakankeediina waa leedahay, hadday doontana way baxee, ayada ahalkeeda bay ku ag dhammaysane hadday rabto. Ma la fahma halkaas? Nacam. Wa liqowlihi tacaala falaa junaaxa calaykum fima facalna. 7da bilood iyo 20ka hamin meeshay rabto inay ku ciddo tirsan karto. Qaala Cataa, Cataa baa wuxuu yidhi, ra'yi kalow keenay: uma jaa'a almiiraath, aayat almiiraath baa timid fii suurati annisaa, Oo haweenku aswaajtooda way dhaxlaan, marna rubuc bay dhaxlaan hadduu awlaad leeyahay, hadduuna awlaad lahaynaan dhihi lahaa, marna thumun bay dhaxlaan haddii uu awlaad leeyahay. Aayatulmiiraath baa timid, fa nasakha asuknaa, sakankii loo wasiyooday ayay nasakhday. Fatactaddu xaysu shaa'at, meeshay rabto ayay ku ciddo tirsan marka ay ku dhammaysan sanadka. Walaa suknaa lahaa, sakanna ma leh. Aahaartii hore iyo tafaasiirtii noo soo hormartay oo Mujaahid laga wariyey, oo Ibnu Cabbaas laga wariyey, oo Cataa uu fasiray ra'yiga Cabdullaahi ibni Cabbaas, kulli waxay tusinayeen 4ta bilood iyo 10ka hamiini inay waajib tahay, wixii ka ziyaadaah oo sanadka dhammaystirkiisana ay ixsaan tahay oo la fulinayo hadday iyadu ku nagaato meesheeda, haddii kalena meel kaley u wareegi kartaa. Hadda Cataa wuxuu leeyahay oyba timidba aayatulmiiraas ay soo degtay inay ku ciddo tirsato fii beyti zawjiha sanadka kaamilnimadiisa 7da bilood iyo 20ka hamiina waa la nasakhay. Meeshay rabtay markaa aadaysaa, sakan ma laha. Nacam. Hadalkaas marka uu yidhi uma jaa'at aayat almiiraah fanasakha asukna, aayat almiiraah baa nasakhday, fatactadu xaythu shaa'at walaa sukna laha. Hadalka waa caam, waxaa laga fahmayaa cumuum, xataa 4tii bilood iyo 10kii hamiin guriga zawjkeedeeda kuma cidda tirsanaysay ayay noqonaysaa. Laakiin maya, Xaafid Ibnu Kathiir baa tacliiqiyey iyo culummo kale oo ka horraysay. Hadduu u jeedo 4ta bilood iyo 10ka hamiin wixii ka dambeeya, khilaaf baa ka jira. Hadduuse u jeedo xataa 4tii bilood iyo 10kii hamiin, fahayru saxiix. Taasi waa waajib, taasi waa waajib. Nacam. وعن ابن أبي نجيح عن مجاهد بهذا. Bihaadaada wuxuu ishaarayaa waa oo Mujaahid markasta laga wariyey inayna waajib ahayn tamaamu alxawli. وعن أبي نجيح عن عطاء عن ابن عباس قال: نسخت هذه الآية عدتها في أهلها فتعتد حيث شاءت. Waa tii haddana soo martay Cabdullahi bni Cabbaas. Nasakhat haadihi alaayatu, wuxuu u laabtay aayaddii ahayd 4 أشهر وعشرة, ciddataha fii ahliha fatactadu xaythu shaa'at, liqowlihi gayra ikhraaj. Calaa kuli xaal, khulaasat alqowl, sida saxiixa 4 أشهر وعشrin waa waajib, waxayna ku ciddo tirsan fii beyti zawjiha ilay muddadaasi ka dhammaanaysana gurigeeday ku jiraysaa, lamana bixinayo, ayaduna kama baxayso, ilaa bisababi darar, darar ku yimid sababtii mooye. Intaa wixii ka dambeeya haddii loo wasiyooday oo zawjkeedu u wasiyooday inay ilaa muddo sannada ku sii dhammaysato, waa ixsaan. Hadday doonto inay ku jirtana waa leedahay, hadday doontana waa ka bixi. Waa la fahmay sooma? Warkii waa intaa, waana mukhtalaf. Aayaddu ma mansuukha mise waa hayru mansuukh? Qolo tidhahda waa mansuukh iyo qolo tidhahda mansuukh ma aha, intaba way jirtaa. Cabdullaahi bni Cawnin Can Muxamed bni Siriin qaala: jalastu ilaa majlisin fiihi cudmun min alansaar. Cabdullaahi bni Cawn Albasri can Muxamed bni Siriin qaala, wuxuu yidhi: jalastu, waan fadhiistay, ilaa majlisin, majlis baan u fadhiistay, majlis dad culamo ah ay joogeen, fiihi cudmun min alansaar, ay cudamaa min alansaar, dad waaweyn oo cudamo ah, culamo ah, ahlu cilmiya ay fadhiyaan. Wa fiihim, dadkaa meesha fadhiyeyna waxaa ku jiray Cabduraxmaan ibnu Abi Layla, taabicigaas baa ku jiray. Fadakartu, waxaan sheegay buu yidhi, xadiida Cabdillaah ibni Cutba, Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud Almascuudi, fii sha'ni Subaycata binti Alxaarith, gabar la yidhaahdo Subaycata binti Alxaarith sha'nigeeda xadiid ku soo arooray. Maxay ahayd Subayca? Sha'nigeeduse muxuu ahaa? Subayca waa gabar saxaabiyad ah, waxay zawjo u ahayd nin la yidhaahdo Sacd ibnu Khawla. Sacd ibnu Khawla waa ninka xadiidkiisuna soo maray, xadiidkii Sacd ibni Abi Waqaas markuu Maka ku jiraday oo uu ka calacalay ka haritaanka, uu nabigu xadiidka aakhirkiisii uu yidhi: "Ilaahu saxaabadayda u kaamil yeel hijradoodii, laakina albaa'isu Sacd ibnu Khawla." Ninkuu nabigu yidhi kaana muhaajiran facaada ilaa Makka famaata biha. Nacam, ninkaabaa qabay Sacd ibnu Khawla, fatuwufiya canha, waa ka geeriyooday, wuu geeriyooday, waa wakhtigii nebiga. Faqaala lahaa Abusanaabil ibni Backak, ninka magacaa leh ayaa wuxuu u yidhi: "Ina ajalaki 4 ashhurin wa cashraa." Nacam, yacni kaanat xaamilay ahayd, way umushay. Markuu geeriyooday kabacdi, muddo yarba kabacdiba waa geeriyootay, waa maaragtay muxuaha, waa umushay. Iyadoo xoogaa isqurxisay buu arkay. Markaasuu jooji, jooji buu yidhi, ajalkaagu waa 4 bilood iyo 10 hamiin. Wa kaanat, waxayna ahayd, qad wadacat bacda wafaati zawjiha bilayaalin, zawjkeedii markuu geeriyooday dhowr hamiin ka bacdi waa umushay. Sidaa markuu ku yidhi, falama qaala laha Abusanaabil dalika, markii Abusanaabil sidaa u yidhi, atat الnabiya sala allahu calayhi waalih wasalam, nabigay u timi, fa akhbarathu, markaabay u sheegtay wixii uu yidhi ninkaa la yidhahda Abusanaabil, oo ahayd: "Maya, tartiibso, caga dhigo, hawlima dhowa, 4 bilood iyo 10 beri." Markuu sidaa u yidhi bay nabigii u timiday u sheegtay. Faqaala laha الnabiyu sala allahu calayh wasalama, nabiga wuxuu u yidhi: "Qad xalalti, waad xalaalowday, fankixii man shi'ti, ciddaad doontid waad guursan kartaa." Ma fahamteen halkaa? Ila ciddadeedii waxay ku dhammaatay wadcu alxamli, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Looma kala saarin almuطallaqa waalmutawafaa canha zawjuha, lama kala saarin, waa la isku camimay. Xadiidka nabigaana fasiray. Marka meeshii raggu joogay oo raggaaya Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla uu ka mid ahaa ayaan xadiidka ku sheegay buu yidhi ninka la yidhahda Moxamed Ibnu Siriin. Qaala, wuxuu yidhi, faqaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baa wuxuu yidhi: "Walaakina cammahu kaana laa yaquulu dalika," buu yidhi. Moxamed ibni Siriinow, xadiidkan aad Cabdullaahi ibnu Cutba aad ka warisay, adeerki sidaa ma odhanayo. Wuu ku caariday Cutba, ninka la Cabdullaahi ibni Cutba huwa ibnu cammi Cabdullaahi bni Mascuud, Huwa ibnu cammi, ibnu akhi Cabdullahi bni Mascuud waaye. Cabdullahi bni Mascuud walaalkii baa dhalay, liannahu Cutba ibni Mascuud iyo Cabdullahi ibni Mascuud waa walaalo. Cabdullaahi ibni Cutbana saxaabi maahane, waa taabici. Marka ninkan Cabdiraxmaan ibn Laleyla wuxuu leeyahay adeerkiis Cabdullaahi ibni Mascuud oo dee shiikhiisii ah oo ka cilmi badan sidaas aad sheegayso qisadaas gabadha la yidhaahdo Subayca ma sheegayo Cabdullaahi ibnu, ma odhanaya buu yidhi. Oo muxuu odhanayaa? Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu iftoodaa ciddadeedu inay noqonayso abcadu alajalayn, labada ajal midka fog, uurka ama 4ta bilood iyo 10ka hamiin hadday isdhex galaan, abcad alajalayn waa inay noqotaa buu leeyahay buu. Haddii uurku dheer yahayna oo 4ta bilood iyo 10ka hamiin ay dhowdahay, uurkay tirsanaysaa. U fiirsayaa, haddii waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa 4ta bilood ka sokay iyo ka yar ay ku umulaysana, 4ta bilood iyo 10ka habeen bay tirsanaysaa. Saasaa Cabdullahi bnu Mascuud leeyahay buu yidhi. Markuu sidaa ku caariday muxuu sameeyey Muxamed Ibnu Siriin? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, innii anugu la jarii in kadabtu calaa rajulin fii jaanibi alkuufa. Idan jarii' baan ahay ku dhiiran been sheegga, haddaanba ka been sheego nin Kuufo agteeda deggan oon gaari karo, nin Kuufo agteeda deggan oon gaari karno oo meelaan gaari karno ay tahay oo hadda nool oon u tegi karno oon ka hubsan karno, nin ka been sheegay haddaana, ilaa warku saas u dhacaa moogta, mucaaradada lagu caariday saas buu u dhacaa. Haddaanba kaa nin intaa jira ka been sheegay, nin beenta ku dhiiranaan ahay buu yidhi. Markaabuu weliba codkiina kor u qaaday. Nacam, wa rafaca sawtahu, hadalkaa markuu lahaa dadko dhan uu maqashiina. Marka qaala wuxuu yidhi, uma kharajtu, waan baxay buu yidhi, hadalkii baa dhibay. Falaqiitu Maalik bna Caamirin aw Maalik ibna Cawfin, labadoodu miduu yahayba. Nacam, oo dee saaxiba Cabdullaahi bni Mascuud ahaa labadooduba. Marka waxaa ka shakiyey raawigaa shakiyey. Marka wuxuu yidhi markaan u tegey aan waxaan idhi buu yidhi, kayfa kaana qowlu Ibni Mascuud, sidee buu ahaa qowlka Ibnu Mascuud u iftoodo fi lmutawafaa canha zawjuha, midda zawjkeedii la oofsaday, wa hiya walxaal hiya iyadu xaamilun ay xaamil tahay. Cabdullaahi ibni Mascuud sidee buu iftoon jiray zawjada zawjkeedii laga oofsaday iyadoo xaamila? Faqaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Caamir aw Maalik ibnu Cawf axaduhuma, wuxuu yidhi qaala ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, atajcaluuna ma waxaad yeelaysaan calayhaa iyada dusheeda altakhliid miyaad yeelaysaan? Waaba diidi jiray mas'alada ah abcadu alajalayn, ma ayadanunba culays saaraysaan oo zamanba zamanka ka dheer miyaad u tirinaysaan buu dhihi jiray isagoo ku inkiraya. Walaa tajcaluu laha ruksa, ruksana u yeeli maysaan miya? Yacni zamanba zamanka ka dheer yahay miyaad leedihiin? Oo haddii uurku dheeraadana uurka ha ku ciddo tirsato, haddii uu maaragtay muxuu ahaa biluhu dheeraadana bilaha ku ciddo tirsato, oo u yeeli maysaan miya? Maaragta yani waaba inkiri jirayba. Nacam. Markaasuu yidhi lanazalat, Cabdullahi ibni Mascuud baa yidhi lanazalat, wallaahi way soo degtay suuratu nisaa'i alqusraa, suuradda suuratu nisaa la yidhaahdo, suuratu nisaa'da gaaban, suuratu dalaaq buu u jeedaa, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum annisaa, suuratu nisaa'da gaaban bacda tuula, midda dheer bay soo degtay. Maaragta midda dheerna yuu u jeedaa? Suuratulbaqara buu u jeedaa. Soo ma aragtid?
Suuratu Albaqara ayuu u jeedaa. Nacam. Ayib, marka wuxuu yidhi idan hadalkaas, hadalka uu Cabdullaahi yidhi, Cabdullaahi bni Mascuud, oo ah suuradda la yidhahdo Suuratu Nisaa Alqusraa nazalat bacda altuula. Ghaaliban naskhigu markuu yimaado waxaa wax nasakha midda dambe, soo ma? Suuratu talaaqna way ka dambaysay Suuratu Albaqara. Marka macnaha muxuu ka wadaa? Way khasistay 14 wa 10 waa wixii aan ahay. Markii sidaa la yidhaahdo haweenkii laga dhintoo dhan weeyi. Laakiin Suuratu talaaq wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waxay khasistay kuwa uurka leh. Ma fahamteen halkaa? Idan Suuratu Albaqara waxay markaa ku eg tahay waxaan uur lahayn, Suuratu talaaqna waxay ka hadlaysaa kuwa uurka leh. Waa takhsiis walaysa naskhan. Marka waa takhsiis walaysa nasran, maxaa yeelay caamnimay ku tusinaysaa. Nacam, yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, kuwii uurka lahaa. Marka kuwa uurka leh iyo kuwa kaleba waa soo gelayaan. Waxaa khasisay kuwii uurka lahaa aayatu muxuu ahaa wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna oo Suuratu Aطalaaq ah. Wa qaala Ayuub can Muxamed, Ayuub wuxuu yidhi, nacam, can Muxamedin, Muxamed ibni Siriin, laqiitu Abaa Catiyata Maalik bni Caamir. Idan riwaayaddii hore oo uu shakiyey ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cawn oo ahayd falaqiitu Maalik bni Caamirin aw Maalik bni Cawf, riwaayadan dambe Ayuub ayaa xadiday shaki la'aan, oo waayo ciduu la kulmay huwa Abu Catiya Maalik bni Caamir. Ma la fahma halkaas? Yacni muxadisiinta ayaa riwaayadaha yimid oo dhan bay isu keenaan. Riwaayaddii hore oo uu wariyey ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cawnin can Moxamed ibni Siriin wuu shakiyey cidduu la kulmay Cabdullaahi bni ninka la yidhahdo Maalik bni Caamir miya mise waa Maalik ibni Cawf, labadaasuu ku shakiyey. Laakiin Ayuub ma shakin, Maalik ibni Caamir buu yidhi. Marka idan ninkuu la kulmay oo saaxibu Cabdullaahi bni Mascuud ahaa waa Maalik bni Caamir. Waa intaa waa la fahmay, soo ma? Masaladaas warkiiyo kooban. Marka waxaan caawa dhoonba soo marnayba naskhi iyo tasxiix baa waxaa la isku haystaa takhsiis. Labadan aayadood oo ciddat lmutawafaa canha zawjuha oo 4ta bilood iyo 10ka hamiina, iyo wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waa min baabi takhsiis. Tan horeo Suuratu Albaqara waa caam, middan Suuratu Talaaq baa khasistay. Yay khasistay? Ulaatu alaxmaal ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Amaa labadii Baqara oo la yidhi waa isnasakheen, sida saxiixa ahi 4 ashhurin wa 10 ayaam waa waajib. Wasiyadu hadday jirto tamaamulxawlina waa ixsaan. Ma aragta? Khiyaarayna u leedahay inay baxdo iyo inay joogto. Hadday joogtona lama bixi karo. Waa la fahmay, soo maa? Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.